Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhig kale oo hordhaca, waana saldhiggii labaad ee lagu wareejiyo Xaaji Cali kadib si ay awood ugu yeelato dhimista 2000 oo askari dhammaadka Juun ee sanadkan 2023-ka. Saldhiggan oo ku yaala deegaanada Hirshabelle mid ka mid ah ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii waxaa ku jiray aagga ay mas'uulka ka yihiin ciidanka Burundi ee ATMIS. Wareejinta saldhiggan waxay waafaqsan tahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo sheegaya in ATMIS ay si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga ugu wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ATMIS ee aaggaasi ayaa xaruntan ku wareejiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee aaggaasi, Xasan Axmed Xasan, iyadoo munaasabadan uu goobjoog ka ahaa sargaalka ATMIS u qaabilsan dhanka saadka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ATMIS iyo SNA.
We are very confident that the SNA will be able
Waxaan ku kalsoonnahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay gudan karaan waajibaadkooda amniga ee aaggan.
That we have done in partnership between ATMIS and SNA.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhiggan, Xasan Axmed Xasan, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka deegaanka.
Waana mahadsan yihiin. Anukana hadda xerada inu kaa la wareegno ku jirno, waajibkeynina waa guda doonaa, insha Allah.
Taliyaha ATMIS ee aaggaasi ayaa ka sheekeeyay howlgallada militari ee ka dhan ah Al-Shabaab ee ka dhacay deegaankaasi.
We hope they will
Maanta waa mid muhiim ah. Waxaan ugu mahadcelinaynaa wada shaqaynta sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinaynaa xafiiska taageerida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS oo gacan ka geystay taageero saadka ah. Waxaan ka tegaynaa xoogaa qalab ah oo ay UNSOS siisay ciidanka SNA ee Soomaaliya.